Manchesterna waxaa laga sheegay malaha, saaxiib yaal. Hal ani ciyaarahaas camal I love, I love waa kuwa haddii aad badisiin horyaalka qaadaysid. Soo dhawaada, saaxiib yaal, falanqeynteenii Premier League Isniinla ahayd, kulamadii lixaad horyaalka Premier League soo dhammaaday, natiijooyin crazy ah oo soo baxay oo waali ah: City oo bareejo loo dhigay, United oo guuldaradeeda iska sii socoto, Liverpool, Arsenal, Chelsea oo wada badiyey. Waan falanqeyn doonaa. Facebooka follow iisoo dhada iga daawanaysid, YouTube-kana subscribe iyo saar, like-tii share-ka waa dhankiina, si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan oo usii gaara muuqaalka. Kulankii ugu horeeyey, 8 saac bar, City ayaa garoonka St James Park booqatay ee ku ciyaarto kooxda Newcastle. Kulley su-aalo badanaa dul saarnaay: De Bruyne la-aan siduu isku xalin doonaa, Rodri la-aan siduu isku xalin doonaa? Waxaasoo idil wuxuu Pep ugu jawaabay inuu one point kasoo qaato garoonka Newcastle Stadium. Waa dul istaagi doonaa maxaa ka khaldanahay City. Kulley horta City marka hore Kovacic uu booska Rodri geliyey, halka booska De Bruyne uu geliyey Ilkay Gundogan. Sidoo kalena City waxaa moodaa in ciyaartaba ay ku bilaawdeen daal. Waxaa moodaaba City in three game consecutive ay dheeleen kooxda oo ayaga dhan oo jirgo ka muuqdo oo daal badan oo fara badan ka muuqdo. Citydii ma jirin oo pressing-ka oo markaa banooni ku haysatid high pressing kugu samaynayso, afkor kugu qabanayso, ooba kuu diidaysa inaad banooni dhistid oo aad la qaybsatid, ooba ku diidaysa ma ahan. City waxaan arkayna markii banooni laga qabto dib usoo guranayso oo booskooda kusoo laabanayso oo ilaashanayso. Si kalena haddii la dhaane, wuxuu iska ilaalinaya counter-attack-ga Newcastle, waayo kooxaha counter-attack-ga gaado waa Newcastle inta badan. Sidoo kalena waxay haystaa ciyaartooy wada orod badan markii counter-attack la dhaho: Jordan, Guimarães, sidoo kale Murphy kan garabkaana ciyaaraya bidix. Ciyaartooy waxaa waaye orod badan markii la dhaho counter-attack. Sina haddii la dhaho, Pep Guardiola wuxuu iska xakameynaya counter-attack Newcastle uu diidanaa markaste in markaana ay gool kula hormarto. Si kalena haddii la dhaho, Cityna raacasho fara badan maysan jirin, daal fara badan ayaa ka muuqday. Sidoo kale isku xirkii qadka dhexay weerarka zaaid u liitay. Rodri wuxuu hayay shaqa ah isku xirka difaacyada, in afartaas difaac dambe uu isku hayo oo banooni kasoo qaado, weerarka kusoo xiro. Haddii weerarkan banooni laga soo dafo, isla markii uu baloogo uu celiyo haddana. Rodri shaqadaas uu hayay. Sababta waxaan arkaynay Ederson Moraes oo qaladaad galaayo. Sidoo kale waxaan arkaynay Akanji iyo Stones iyo Walker oo qaladaad galaayo. Waxaasoo idilna waxaa keenaya difaacii oo Rodri isku hayo oo markasta banooniga markuu inta ku dhufto bishinkan uu aadayo uu siinayo, markuu halkaas siinayo oo bishinkan aadayo, oo difaaca fursad uu qof ku siiyo uu siinayo. Waxaasoo idilaa soo lagugood, waayo Kovacic keliyii un xirfadiisa waxay noqotay inuu banooni burburiyo, wuuna ku dari waayey inuu difaacyadaas xakameeyo oo banooni kasoo qaado uu weerarkan ku xiro. Dhinaca weerarkan haddii ay imaanana, Haalandna kulankiisii ugu horeeyey horyaalka Premier League oo gool la'aan baxo waaye. Lix kulan, shan kulan hore loo soo ciyaaray, kulankii lixaad gool muusan dhalin, laakiin shantii kulan lasoo dhaafay gool uu dhali. Sidaasna waxay ka dhigan tahay mar kasta inuu banooni soo gaarayo Haaland. Ciyaaryahanka hadduu marna banooni soo gaarayo, dhaliyo sare uu yahayna, wuuna dhalin karaa. Sidoo kale Ilkay Gundogan uu dheesiiyey booska Kevin De Bruyne. Gundoganne tabar badan ma jirto, waayo daadi maa ka daba imaaday, maliicay, Barcelona muu kusoo wareeray, Premier League muu haddana si kale u fahmay. Waxaasoo idil Ilkay Gundogan is naftigiisa dhaxka turki cajiibkii ahayd iyo kubadihii banaanka laga darbeynayo markii ciyaartooydan la xirtay iyo maysan leen Ilkay Gundogan is naftigiisa, waayo markaad fiirisid kubadaha isagaa qaldaayaba, waayo big chance labay heleen. Gvardiol gool cajiiba oo unbelievable dhaliye, waayo qaabku u xakameeyey difaaca oo ugu dejiyey iyo qaabku lugta u raaciyey waa unbelievable. Sababta waxaas leedahay weeryahan miyaa ninkan garabkaa muu dheelaa, midig muu dheelaa is leedahay, waayo hal mar uu ka dejiyey, ugu dambeynna waa ugu daray. Hal hal ay ku dhamaatay. Jordan ayaana goolka barajada ka dhaliyay. Anigay ay noqotaa booska De Bruyne iyo booska Rodri kulankii ugu horeeyey ee dheelaan Cityna way tabeeno, tabeen badan ay ka muuqato oo ah in banooni lasoo gaarsiinin Haaland, sidoo kale difaac in banooni laga soo qaadin oo weerarka lagu soo xirin. Anaa waxaas dhihi karaa City haddii ay rabto bedel inay u keensato waa Rodri, halka De Bruyne intuu maqnaan doono aan la ogaan doonin ee markaana iyadana tahay. Sidoo kale City waxyaabaha laga ogaado waxaa kamid ah inuu Haaland bis yahay. Haaland haddii xakamaysid, City waa ka badin kartaa, waayo difaacyada Newcastle inta badan Haaland ay la dagaalamayeen, Haaland ay jabhad ku ahaayeen oo isaga banooni u diidayeen. Inkastoo waxaasoo idil ay kusoo dhamaatay inay Haaland shabaqooda ka ilaashadaan, haddana 1-1 ay kusoo dhamaatay. Big chance Ilkay Gundogan khasaariyey, Bob kubaduu dhiibta oo ugu dambeynna ka faa'iideysan waaye. Anigay noqotaa isku soo duub, Rodri la'aan iyo De Bruyne la'aan City kulankoodii ugu horreeyay waa laga dareemay. Isku dhaacyac badanaa jiro, raacasho badan ma jirto, kubado gadaal laga soo abuuraya ma jiro, dhaxka tuuro badan oo Haaland gaarayana ma jiro. Kulanka labaad ee Fulham ay wajihi doonaan kulamada toddobaadna.
Waan arki doonaa, saaxiibyaal. Kulankii labaad Arsenal iyo Leicester City ayaa wada ciyaaray. Arsenal oo markaane dardar badan kusoo gashay, la dhahay kulankii ugu dambeeyey horyaalka Premier League waaye, haddii aad badisiin horyaalka qaadaysin camal oo Arteta kusoo galay. Sababta markaad fiirisid weerarka siduu usoo badsaday iyo siduu ugu dhigtay hal Partey khadka dhexe, Rice, Kai Havertz, Trossard, Bukayo Saka, intaasoo idil waxaayeen weerar iyo Gabriel Martinelli. Wuxuu sameeyey hal Partey oo qadka dhexe ugu tagay, intiina kale wuxuu dhahay weerarkan iyo aada goolalaan iga rabaa. Laba gool ee la hormareen Imaaraat gurigeedu ku dheelayeen, labada gool waa laga bareejiyey. Leicester City way soo bareejisay labada gool. Ugu dambeynna Arsenal daqiiqadihii late timekii ay fukatay, waayo markii aad koox horyaal u tartamaysa tahay oo aad rabtid inaad horyaal qaadid, xilli kasta ee lagu dhegan yahay waa inaad fukataa, waayo guul la gaarana waxaa ugu macaan guulaha imaado waqtiga dambe ee ciyaarta. Sababtoo ah haddii aad u baritid maalin kasta 70-ka gool dhalinaya, 80-ka dhalinaya, qaybta hore soo afjara, waa la weyn karaa. Mararka qaar ciyaartoyda u gudbin kartaa. Waa inaa markaan guusha macaankeeda aa raadisaa. Guusha macaankeedana waxaa waaye xilli dambe inaa heshid, sababtoo ah Arteta xilli dambe laba gool helay, Trossard iyo Kai Havertz ayaa u dhaliyey. Waxaa mudaa ciyaartoyda Arsenal inay isxilqaameen, weerar joogto ah ee Leicester City afka hore ku qabteen oo markaan si degdeg ay goosha u gaarayeen, si degdeg usoo laabanayeen raacshadooda. Arsenal waxaa soo aragnay saddex kulan difaac soo gashay oo shan dhibcood kusoo heshay. Hadda waxaa aragnay Arsenal oo la kulanka ugu dambeeyay horyaalka waaba haddii aa badisay horyaal qaadaysan camal u dheelay, sababtoo ah degdegii weerarka ku imaanayso, degdegay usoo laabanayso, isla markii Bruno qaadayso. Laba goolo waxaa laga dhaliyay markaan, midna Kai Havertz ku dhacday, midna counter-attack degdeg ay soo qaadeen kooxda Leicester City aa laga dhaliyo, lasoo karoosay. Ugu dambeynna Justin aa gool cajiib ah oo unbelievable ka dhaliyay, 2-2. Ugu dambeynna 4-2 ayana Arsenal ku badiyeen. Ani way noqotaa Arsenal weerarkeeda dabi holac oo ah. Arteta wuxuu dhahay ani saddexdii kulanaa soo ciyaaray waa isku maareynaya leme difaaca kooxdan sideedaa dhelisiinaa falsafadeeda oo ah weerar iyo banooni haysasho Arsenal lagu yaqaan. Sidii uu kusoo galay shan shan weerar kusoo galay, Rice xataa weerarka ku jira markaad fiirisid. Sidoo kale waxaan arkaynaa Arsenal oo garbaha ka ciyaaray saddexdii kulan ugu dambeeyay maana arkin. Rice Martinelli caawinayay, Bukayo Sakana Kai Havertz caawinayay, oo ah oo markii dambe Bukayo Saka oo maanta soo xaroonaya la arkay oo asina gool raadinayo oo inuu gool dhaliyo rabay. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay lixdiis kulan ugu horreeyay horyaalka Premier League goolal caawiyo noqday. Arsenal halkaasaa ugu baxo, guul cajiib yeeshay, xilli dambe guusha yeeshay 4-2, waayo markii kooxdii horyaalka kula tartamaysay ee kufto waa inaad badisaa oo guul gaartaa, sababtoo haddii aad kuftid ol waxaa arki jirna Arsenal oo markay City kufto oo kufaysay, laakiin Arteta waxaasna baarandeg adigu ku haystaa. Markaa seasonkan fiirisid, lix kulan oo ciyaaray, wax guuldaraa mala kulmin, 13 dhibcood ayuu shaqaystay. Kulankii isla 11-kii Chelsea Brighton aa ciyaaray, ciyaar cajiiba, bandhig cajiiba. Cole Palmer oo markaana qaatay majaladaha ugu weyn oo markaana sidoo kale sameeyey rikoor cajiiba, ciyaaryahankii ugu horeeyey qaybta hore kulanka afar gool dhaliya ayuu noqday Cole Palmer. Waa dul istaagi doonaa Chelsea. Chelsea markaad fiirisid, Enzo Maresca sida hore nagu sheegay, waayo hal line-up uu samaystay. Waxaa moodaa kulankani line-upka markii laga soo bilaabo kulankii City ilaa iyo kulankii lixaad oo Brighton inuu halkan line-up kusoo goloyo, waxna ma ka bedelo. Enzo, Caicedo, Palmer, Madueke, Jackson, Sancho, difaacii dambe Chilwell, Gusto, Cucurella iyo golaya Sancho iyo yarka kale la tahay. Waayo markii hal line-up aad samaysatid wax walbay kaa caawin karaan, waana ku tartami kartaa, sababtoo ah Cole Palmer City afka Chelsea aan iraadi afka hore waa mid cajiib ah, awoodday ku salaysantahay markaad fiirisid Chelsea sidii degdega ee weerarka u gaaraysa markaad fiirisid waa waxa kale kastoo. Waxaa mudaa difaacani dambe inuu qaladaad yar ka jiro oo banooni inay building sameeyaan ay rabaan, buildingkana maysan gaarin. Banooniga labada gool laga dhaliyey, labada gool midna Sancho dhiibtay, midna difaacyada dhiibtay. Golaya Sancho ka wadaa aa dhiibtay, midna difaacyada dhiibtay. Sababta markaad fiirisid waxay rabaan inay banooni building sameeyaan ee soo dhisaan ee dhexda kusoo xiraan, weerarkana lagu sii xiro, isla markiina saas ay gool u sameeyaan. Pressureka adagana ma u dul qaadan karaan, sababtoo mararka qaar kooxda kaa soo horjeedo waxay isku dayaya horta marka hore ku tijaabinaya, marka ugu horeysa in afka hore kuu qabato way ku handaday. Handadaadaas haddii aa markaan ugu darto inaad banooni soo dhisid way kaa joogay, laakiin handadaadaas haddii aa ugu dar weysid inaad banooni soo dhisid ee kaa arkaa inaad baqaysid, way kugu soo wadayaan pressureka, afka hore kugu imaanayaan. Marka Brighton sidaasay ku samaysay, afka hore ku imaaday, laba gool ay ka heshay oo qalad ay lahaayeen difaacyada Sancho iyo golaaye Sancho iyo difaacyada Chilwell muu ahay mise Gusto muu ahay, midaan qalde oo labada gool laga dhaliyay. Anyway noqotaa Palmer ay Blison cajiiba dhaliyay, Rigooruu dhaliyey, laba gool kalena oo ilqabad lena uu dhaliyey. Weerarka afka hore Sancho iyo siduu formkiis usoo celiyey, three game, three assist uu sameeyey Sancho, si cajiiba uu dhila, siduu usoo xaroonayo rigoorada isaga lagu keenay oo lagu galaa iraadi oo keenay rigoorada, siduu usoo xaroonayo, sidoo markasta mas-uuliyad iskaga saarayo. Ciyaaryahanka haddii aad dhahdid adigaa leader ee hogaamiyaha tahay, wixii horena forget iska dheh ee kooxdan si niyad uu dheel uu dheela. Sancho si niyad inuu u dheeli bas uu rabay, inuu macalinka aamino rabay, waxaasoo idinla waa la siiyey. Ugu dambeynna three game, three assist, rigooru keena weliba isagaa markaana rigoorada lagu galay. Chelsea sida kale daa'iradan siduu ugu faa'iideysanaya macalinka waa high level line upkan siduu u samaystay. Sto waxaa moodaa Brunian buildingka iyo qadka dhexe inuu communication badan uusan ka jirin. Caicedo iyo Enzo Fernandez raacsho un waayo Palmer isagaa Bruno soo qaadayo oo weerarka ku xirayo. Diishka wuxuu rabaa in Bruno difaaca laga soo qaado oo loo keeno, isagana weerarka ku saacido. Balse haddii markaani labadaani ay ku darsadaan raacsho, waxay noqonaya inuu asiga imaado, Bruno soo qaato. Marka Chelsea inaa ku dheeraada ma rabo. Chelsea way fiican tahay, way soo ronaanaysaa, indha indha top four ee uu jeedaa, inkastoo markaane tijaabo adag aysan marin. Liverpool iyo Arsenal u dhiman, waa tijaabooyinka uga adag oo maraya macalin Enzo Maresca. Sida isku xalin doonana waan arki doonaa. Kulankii ugu dambeeyey maalinimada Sabtida waxaa wada ciyaaray kooxaha Liverpool iyo Wolves. Wolves oo 2 gool iyo gool markaana loogu badiyey, Liverpoolna qiilqiil ay ku badisay. Macalimu aniraade Slot guulihiisu wataa tan iyo markaana guushii guuldadii shoogka iyadu kala kulmay kooxdaana Nottingham Forest, dib uu usoo laabtay, 2 gool iyo gool uu ku badiyey. Waxaa waaye ani ciyaarahaas camal I love waa kuwa, I love these games, I love that games. Sababtoo waxa u jeclaa waxaa ka mid ah Premier Leagueani koox yar iyo koox weyn ma jirto. Waayo Liverpool bilowga ciyaarta ilaa dhamaadka ciyaarta isku midaa loo handaday. Liverpoolna waxay tustay si kastee loo handado inay dhibcaha heli karto. Waayo Liverpool ayada dhan indhaha lagu hayay, ayada haddee badiso hogaankay qaban lahayd. Haddana way haysaa hogaankay qabatay ayay haysaa. City, Arsenal iyo Chelsea, hogaanka Chelsea ayamaan way shidataano, indhaha haysaa. Markaan kooxaa ka sareeya fiirsanaya anigu way noqotaa Liverpool handadaadii lagu bilaabo ciyaarta markay bilaabato ilaa ay ka dhamaanayso waa lagu waday. Anigu way noqotaane wuu badiyey, wuu isxaliyey Slot. Wuxuu lahaa si walba ii handadiin, aniga muhiimad three point waaye, wuuna qaatay. Konate ciyaartaasi qaatay, maxaa la dhahaa, inta uu badan isaga ay maanta mudnaay. Gool uu dhaliyey, goolka qaladkeedana isagaa lahay. War waxaan iga hilmaama Kafrabish. Kafrabishkaas waa qarsan yahay. Buskeed ma aragteen? Bruni Busquets oo kale waa ninkaas, kaamirada ma qabato, balse shaqo badan oo garoonka haya. Siduu maantana ninka waa talaa keenaa, waana taa keenaa, intuu saan usoo qaato hore u dhaqaaqa, qaado Saalax, qaado Luis Diaz, inta ka gal. Kafrabij waa ii qarsanaay, Kafrabij waa ii qarsanaay. Liverpool yarkaas waxaa u moodaa inuu macalin Slot usaid markaane uu aaminay, sababtoo aaminaaduu siiyey oo isana uu aaminay macalinka. Markii ciyaaryahanka aamintid, isagana wuu ku aaminaa, awooddiisa oo idil, awooddiisa oo idil oo ku huraa, dhiigga dhan oo ku huraa. Kafrabij anyway noqotaa. Liverpool handadaad fara badan ee kala kulantay kooxda Wolves, ugu dambeynna guusha iyada haleesho oo 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Sameedaa rigoorada keen ciyaarta 90 minute anima ka caajis maa daawanaya, saas indhaha ugu waaya 90 minute ciyaarta bilaabanaysa ilaa dhamaanaysa waana daawanaya. Liverpoolna wax badan oo laga sheegay male. Macalinkan waxaa moodaa inuu weli uu is ilaalinayo oo tijaabo adag uusan kulmin. Guuldaro shoog uu la kulmay, waa la dhaleeceeyey, waa la dhaleeceeyey. Difaac isku bedelkii uu iska dhaafay, weerarkiisa siduu ciyaartooydiisa u kala bedelanayay, siduu rotationka u siisanayay waa level. Liverpoolna way badisay, 2 gool iyo gool ay ku badisay. Slot kooxdiisa waa inama ana caadiyahayn. Kulankii ugu dambeeyey Manchester United iyo Tottenham, 3-0 roosay qaateen saaxiibadeeda Manchester United. Manchesterna waxaa laga sheegay malaha saaxiib yaal hal muuqaal oo gooni inaan u diyaariy mehe Manchester United oo waxyaabaha ka qaldan aa u dul istaaga mehe. Saaxiib yaal, Manchester United muuqaalkan aan ku falanqeyna haddaan dhaho muuqaalkan waa dheereena, adinkan waa iga cajisaysiin. Marka Manchester United 3 gool iyo eber lagu badiyey. Ciyaar Tottenham ee weerar kusoo dalgashay ee ugu imaada garoonka ee Old Trafford, Manchesterna ay difaacasha imaada, sababtoo Manchester gurigeeda ku dheelay. Adigaa laga yaabaa inaad kooxda weerartid oo handadid, adigaa difaac goloosidba Ugarte iyo waxaa ka dhigta iyo Kobbie Mainoo, afar difaac dambena waa musbaar ma soo baxayaan. Rashford iyo Garnacho difaaciyada soo caawinaya, Bruno Fernandes gudaha soo gala, Saksiya caloosha ku taagan. Tottenham ay kusoo gashay shan weerar, laba diish iyo saddexda afka hore, Werner iyo Solanke iyo Johnson iyo Kulusevski iyo Maddison. Hal waxaa loo dhigay oo Bentancur khadka dhexe.
Shan weerar uu kusoo dagagalay. Ugu dambeynna macalinka 3 point uu qaatay, 3-0 uu ku badiyey. Roosadii qalad ee eeda xalay aan ii sharxay, waayo waa qalad, sababta markaad fiirisid big game waaye, personal attack ma sameynin ciyaaryahanka, isagaa taraaraxay, wuu ku tagay, shaashada ma ka saarin, shaasha dheertaana ma ka saarin ciyaaryahanka taako, weer halis ma joojin. Maddison weer halis lagama joojin, calooshiisa uu jooga. Wuxuu rabay Bruni inuu Bruno saan usoo qaato, uu soo ceshto Bruniga oo kooxdiisa uu kasoo wado bis difaaca. Ani way noqotaa Manchester United. Hal muuqaal gooniyaa ku sharxi doonaa. Waana maasanta ilaa dhamaadka muuqaalka la joogtay. Wixii kaaga baxay qaybta hoose commentiga.